الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana idin leeyahay Ramadaan kariim. Runtii maanta waxaana soo gaadhay war aad iyo aad u naxdin badan oo quluubtayada wax yeelay, kaasoo ku aadan mashaashaqada ka dhacday deegaanka Dhabardalool iyo nawaaxigeeda, labada qoys ee walaalaha ah ay maanta mashaaqashaqadaasi ku dhex martay, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawacba. Awalan waxaan uga tacsideynayaa intii dhimatay, aan Ilaahay nooga baryayaa inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo, intii ay ka tegeena inuu Ilaahay samir iyo iimaanka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaadkoodii usoo celiyo oo Ilaahay caafimaad sareecaa siiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, runtii waa arrin aad iyo aad noo naxdin gelisay, iyadoo maanta bil Ramadaan lagu jiro oo wax badan la iska xaaraantimeeyey oo shaydaankii oo dhan la xidhxidhay oo Ilaahay naga xidhay iridihii naarta oo yidhi: "War bila bishan fadligeeda ajar iyo khayr shaqaysta oo wax kale ha yeelina." In aynu maanta u jeedsano waxa ugu weyna Ilaahay waa xaaraantimeeyey oo ah dhiig kale in la daadiyo, oo mid muslim iyo mid gaalba inta la daadiyo la xaaraantimeeyey, ayaynu inagu aynu maanta u bareernay inaynu xaaraan galno dhiig walaalkeena. Marka arrintaasi runtii arrin aad iyo aad looga naxa weeye, waa arrin aad looga xumaado, waa arrin aan marnaba dee sabab loo helaynin in maanta bisha Ramadaan iyo mar kastaba inaynu inagu ahaano kuwii guryaheenu xabad iyo dhagar aynu isku soo jeedino. Marka waxaan ugu baaqayaa intaa mashaqadaasi dhex taalo inay xabadda iyo joojiyaan wax kasta oo dhib keenaya. Dhibtu intii naga dhacdayna halkaa ku ekaato, inta kalena lagu dhameeyo wadahadal iyo xaajood. Wax kasta oon wadahadal lagu dhamayn karina dee arrintani xal uma noqonayso. Ilaahayna inaynu ka xishoono weeye oo bisha Ramadaan ee Ilaahay loogu talagalay cibaadada gaarka ah ee siyaadada ah aynu u xusno oo dib ugu soo laabanno, oo inaan ugu abaalgudin inaynu ku daadino dhiig, iyadoo xaaladda iyo degaankuba ay kulul yihiin oo biyo la'aani ay jirto, oo Ilaahay raxmaadkiisa aan ka baryayno. Dee Ilaahay raxmaad inoo keeni maayo meel dhiig ka daadanayo. Marka ilma adeerayaalow, ha la joojiyo, nabaddana ha la qaato, tolka iyo dadweynaha iyo cuqaasha iyo culimmadana iyo intiina garboodka ahna waxaanu ka codsanayaa iyaguna inay si deg dega hawshaas waxay ka qaban karaan kalaankooda ay ka qayb qaataan oo ay dadka u gurmadaan ismaagaya oo maanta isdhamaynaya, intay ka gaari karaan ay ka gaarhaan. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu idinkana idiin fudaydiyo gurmadkiinaas, Ilaahayna sabab uga dhigo inaan dhibaato kale inaga dhicin, meeshaana wax kale kusoo siyaadin, shaydaan kalena ka faa'iidaysan. Marka intaasaan Ilahay idinka baryayaa. Mashaashaqadana Ilaah baa inooga baryayaa inuu inaga qabto, halkaana inooga soo afjaro. Dee waana soo ducaynaynaa. Inta qurbaha joogta ee xaggan aan dee wax kale ku qayb qaadan karina, dee ducaa maanta loo baahan yahay, dadka loo wada duceeyo. Mashaashaqadaas iyo wax kaloo dhibaataa deegaanadaas iyo dalka oo dhanba inaysan Ilaahay wax dhibaata aynagu keenin. Dhibta iyo kuleelka maanta yaale abaarta laga baqayana Ilaah baan ka baryaynaa raxmaadkiisa inuuna siiyo. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.